Lacagta Maraykanka doolarka 50-ka oo been abuur ah ayaa lagu soo warramayaa inay qalqalgelisay sarifka lacagaha suuqyada Hargeysa, waxayna keentay in la kala qaadan waayo wixii $50 ah. Shirkadaha waaweyn ayaa iyaguna shalay ilaa maanta joojiyay qabashada lacagta 50-ka dollar. Wariyaheena Hargeysa Sadiiq Maxamed Burmad ayaa kusoo warramaya.
Waa maalintii labaad ee lacagta 50-ka dollar ahi aynay ka shaqaynayn magaalada Hargeysa. Shaki weyn baa laga qabaa intii la sheegay in xaddi badan oo lacagtaasi oo forgery ah lasoo daabacay, magaalooyinkana la soo geliyey. Lacagtan ayaa la sheegay inaanay sheegi karin ta forgery-ga ah inay sax tahay iyo inay qalad tahay makiinadaha ay ku shaqeeyaan shirkadaha waaweyn ee lacagaha sarrifa. Sababtaasi awgeed ayaa shirkadihii waaweynaana la sheegayaa inaanay lacagihii qaadanaynin. Sidoo kale sarriflayaasha yaryar oo imanka aan la joogo ayaa iyaguna shaki weyn ka qaba lacagtiina aan qaadanaynin. Maxamed Xuseen oo haatan ila jooga ayaa ka mid ah sarriflayaasha muddo dheer ka soo shaqaynayey ee sarrifka. Bal Maxamed, xog waxaad naga siisaa arrintan 50-kan dollar ee forgery-ga ah, maxaa aad xog ka haysaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta Sidiiqo, waa sidaa aad warku idinku soo gaadhay, idinkaba ee bulshadu ka wada war hayso. Labadii shalay iyo maantaba waxaa jirta in 50-kii dollar oo warab soo galay forgery baa ku jira baa la yidhi. Forgery-gu lacagaha sideedaba lacag kasta, xataa teenaana dhaho, forgery-ga way lahayd oo dawaana la yaqaanay. Lacagaha kalena dee wuu ku jiray, laakiin Makiinadda qaban jirtay.
Tani maxay kaga duwan tahay markaa?
Iminka sababta ugu weynee meesha ku jirtaa waxa weeyaan, waxa la yidhi makiinaddii baa sii daysay. Warka cusub ee ummadda khalkhalka geliya ama shirkadaha ee wax qaadan jiray Inaanay makiinaddii garanayna, makiinaddii uu dhaafayo.
inaanay makiinaddii garanayn.
Cilladda ugu weyn ee shirkadihii waaweynaa ee Saad iyo eDahab ama Salaam Bank iyo Dahabshiil ay loo geynayo lacagihii ama lagu shubiyay ama lagala baxayay, makiinaddaa la marin jiray.
Markaa imika Lacagihii haddaad geysaan si aad u soo bedelataan
Makiinaddii baa sii daysay. Shalay iyo maantaba 50-kii waanu joojinay bay yidhaahdeen.
Idinkuna maxaad yeesheen markaa?
Horta waxaan u malaynayaa uun inaanay dee sidan horta ahaan doonin oo bulshada waxaan u sheegayaa inaanu arrinku sidan ahaan doonin ay hubin uun tahay.
Laakiin imika Laakiin imika dadka idinla imaada idinkana ma ka shakiyaysaan?
Dabcan horta shakigu waa jira. Anagu horta lacagta waanu kala dhaqaanaa sideedaba, muddo dheer baanu ka shaqaynaynay wixii forgery ah iyo wixii kale. Horta marka hore walownaan makiinada wada haysanin, laakiin gacantana waanu ku naqaanay, ishana waanu ku naqaanay. Imikadaa wixii aanu ku qanacnay inay waxaan lacag tahay, walow 50-ba ha ahaadee, qofkii waanu ka qabananaa, waanu ka qaadanaa.
Waad qaadataa.
Waayo dee lacagnimo baanu u arkanaa. Qofkiina waa laga yaabaa qof customer ah oo kuu iman jiray oo wax kaa sarrifta mar walba oo $50 sita, ama hooyo kuu timida oo $50 sita oo 50-kan suuqa la soo gashay, 50-kii uu shaqayn maaye la noqo. Sidiiqow, runtii way adag tahay.